Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta. Horumar cusub ayaa ka dhacay Suuriya, halkaasoo ciidamada dowladda ay sheegeen inay sameeyeen howlgallo xoogan oo ka dhan ah kooxaha mucaaradka ah ee ku sugan waqooyiga dalka. Tani waxay kusoo beegantay wakhti ay dadka rayidka ah ku nool yihiin xaalad adag, iyadoo ay socdaan dadaalo nabadeed oo caalami ah si loo joojiyo dagaalka muddada dheer socday. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in duqaymo cusub ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn sida Aleppo iyo Idlib, taasoo keentay in dad badan ay ka qaxaan guryahooda. Laakiin arrimaha cusub ma aha keliya dagaal. Waxaa jira horumar wanaagsan oo la xiriira gargaarka bini'aadamka, halkaasoo ururo caalami ah ay soo gaarsiiyeen sahay muhiim ah, cunto iyo daawooyin ay dadku u baahan yihiin. Tani waxay muujinaysaa in xataa xaaladda adag ay jiraan dadaalo lagu badbaadinayo. Haddii aad tahay qof xiiseeya taariikhda, tani waxay ku xasuusinaysaa sida Suuriya ay u noqotay goob looga doodayo arrimaha caalamiga ah. Laakiin maanta horumarkan cusub wuxuu noqon karaa mid horseed u ah wadahadallo cusub oo nabadeed. Aynu u gudubno war kale oo aad u xiiso badan oo ka yimid Yurub, halkaas oo ay maanta ka dhacday magacaabis taariikhi ah oo ku saabsan dowladda Ingiriiska. Shabana Maxmuud ayaa noqotay haweenaydii ugu horeysay ee Muslim ah ee loo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha ee UK, taasoo ah guul weyn oo muujinaysa kala duwanaanshaha siyaasadda dalkaas. Tani waxay dhacday iyadoo ay socdaan doorashooyin iyo isbeddelo dowladeed oo cusub, halkaasoo ay dowladda rabto inay wax ka qabato arrimaha socdaalka, amniga iyo dhaqaalaha. Shabana oo ah qof leh khibrad dheer oo ku saabsan sharciga iyo xuquuqda dadka ayaa sheegtay inay diiradda saari doonto sidii loo horumarin lahaa nabadgelyada iyo midnimada bulshada. Haye, arrintan ma aha arrin yar. Tani waxay tahay mid horseed u ah haweenka Muslimka ee adduunka oo dhan, waxayna muujinaysaa in qof kasta uu gaari karo meelo sare haddii uu dadaalo. Aan hadda u gudubno arrimaha dagaalka ee ka socda Beriga Dhexe, halkaasay weli ka socdaan iska hor imaadyo xoogan oo u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Maanta ayaa la sheegay in duqaymo cusub ay ka dhaceen magaalada Gaza, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay sheegeen inay beegsanayaan bartilmaameedyo ay sheegeen inay yihiin kuwa argagixiso. Dadka rayidka ah ayaa ku nool xaalad adag, iyadoo ay socdaan dadaalo caalami ah si loo joojiyo dagaalka. Mid ka mid ah wararka cusub ee maanta ayaa ah ururka bini'aadanimada ayaa soo gaarsiiyey shacabka Gaza gargaar muhiim ah oo ah biyo iyo cunto. Aan hadda u gudubno war kale oo ku saabsan dhaqaalaha adduunka, halkaasoo ay maanta ka dhaceen isbeddelo muhiim ah oo ku saabsan suuqyada lacagaha iyo ganacsiga. Qiimaha oyalka ayaa maanta kor u kacay, taasoo ay sabab u tahay xiisadaha siyaasadeed ee ka socda Beriga Dhexe iyo dagaalka ka socda Ukraine. Dowladaha Yurub ayaa sheegaya inay wax ka qabanayaan arrimaha tamarta, iyagoo raadinaya ilo kale oo tamar ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta Ruushka. Tani waxay saameyn ku leedahay nolosha shacabka, sababtoo ah qiimaha shidaalka oo kor u kacay ayaa horseedaya in qiimaha cuntada iyo gaadiidka ay kor u kacaan. Waxaa kale oo jira laakiin horumar wanaagsan oo ah in shirkado cusub ay soo bandhigeen teknolojiyada tamarta cusub, sida baalayaasha qoraxda iyo dabeesha. Waxaa kale oo maanta la sheegay in ciidamada Ukraine ay sameeyeen howlgallo cusub oo ka dhan ah ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga dalka. Tani waxay keentay in dad badan ay ku dhaawacmeen, laakiin dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin inay difaacaan dhulkooda. Waxaa kale oo maanta isbedelay cimilada, halkaasoo ay ka socdaan daadad xoogan oo ka dhacay Aasiyada Koonfureed. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay inay wax ka qabanayaan daadadkaas, iyagoo u diraya gargaar dadka ay saamaysay. Tani waxay keentay in kumanaan qof ay waayaan guryahooda, laakiin ururada bini'aadantinimada ayaa ka shaqaynaya sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadkaas.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linkga hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda.
Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online. Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.